Munaasibadan oo ka dhacday xarunta wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ujeedadeedu ahayd xidhitaanka tababar muddo 2 bilood u socday shaqaalaha wasaaraddaasi oo ay ku baranayeen barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka soo qaybgelay wasiirka wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha xuquuqal insaanka, guddoomiyaha guddiga shuruucda ee golaha wakiilada, shaqaalaha wasaaradda iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xuseen Dhabeeye.
Dastuurku ilaa maalintii aftida loo qaaday ilaa maanta ma jirin runtii cid xilkiisa lagu ogaa oo dayac tiraysay oo waxaweye daba socotay oo waxa weeye de shaqadiisa ay shaqa maalmeed u ahayd. Wasaaraddana markii ugu horreysay arrintaa loo xil saaray. Waxaanan isleeyahay baahi weyn buu qarankeennu u qabay Somaliland inaynu constitutionkeennii horu marino oynu waxa weeye dadkii reer Somalilandna ogeysiiskiisii iyo baristiisii ku ballaadhino, dee waxa kale ka dambeeyana runtii laga howlgalo cid lagu ogya ay jirto. Waxaanu samaynay iminka assessment hordhaca oo aanu ku ogaanay dadka reer Somaliland maanta inaanay aqoon badan u lahayn qaanuunkii. Haddaabad weydiiso dad badan oo aaminsan oo iska meelaha ka doodo yidhahda hala fura baa jira.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Somaliland, Xasan Axmed Aadan, ayaa sheegay in barashada dastuurku tahay wax loo baahan yahay, muwaadinkana looga baahan yahay sidii uu baran lahaa.
Wasaaraddu runtii waxa weeye waa fundamental wasaaradda xiriirka golayaashu. Wasiirkuna aad buu ugu ammaanan yahay stageka ay taagneed iyo halka uu kasii qaaday. Maantana documentigeygii inuu implement garaynayo oo uu meel walba doonayo inuu gaadhsiiyo waa arrin aad iyo aad fiican. Awalba waxay ahayd horta wasaaraddu keliya isku xidhka muxuu ahaa golayaasha iyo xukuumadda dhexe, oo ahayd inay shuruucdu ka soo gudbaan xukuumadda dhexe, loo gudbiyo kadib golayaashii lahaa.
Guddoomiyaha xuquuqal insaanka qaranka Somaliland, Maxamed Baaruud Cabdi, iyo guddoomiyaha guddiga shuruucda ee golaha wakiilada, Xildhibaan Xareed, ayaa iska dabamaray in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u dhexeeyo muwaadinka iyo xukuumadda si loo helo isla xisaabtan. Qaar ka mid a shaqaalaha bartay tababarkani ku saabsanaa barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inay ka faa'iideen aqoon xeel dheer oo ku saabsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa halkaasi ka hadlay.
Dastuurka aad baa looga soo sheekeeyey muhiimadda uu leeyahay iyo ujeeddada loo aasaasay. Intaba waa laga soo hadlay inuu yahay asadka ummaddani ay leedahay ama sharciga ugu sarreeya ee dalkani uu leeyahay marka laga reebo shareecada Islaamka, waa laynoo sheegay. Sidaa daraaddeed taasi waxay muujinaysaa muhiimadda uu qarankan ugu fadhiyo. Haddii markaa annaga xilkiisiina la saaray, waajib bay nagu noqotay inaannu ku talagalno sidii aanu u ilaalin lahayn, sidii aanu u horumarin lahayn iyo sidii aanu ummadda u bari lahayn.
Intaasi kadib waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalihii baranayay ee tababarkani ku saabsanaa dhinaca dastuurka. Waxa aanay dhammaantood sheegeen inay ka faa'iideen, islamarkaasna ay ku faraxsan yihiin inay bartaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.